But what these guys don't know is that homeowner Damien Gerard, a graphics designer, has been watching their every move.
Sidaa arkaysaan xagga muuqaalka waa idin tusi doonaa insha Allah, zoom idin soo geli doonaa. Xaggaas waxaa ka muuqda hoos amase u taqaaniin shadow. Hooskaas waxaa waaye labadii nin mid ka mid xagga kore daaqada ayuu ka booday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibirka Darbawan. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo dhawaada guys. Saddexdan beri waxba idinma soo dhigin, idinka maqnaay, igamaan ahayn caajiska hore nagu soo noqday. Go-aankayga siduu u bilaawdo ayuu noqon doonaa insha Allah. Muuqaaladiina waxay noqon doonaan mid imtixaano ah, kuwaasoo aad wax ka faa'iidi doontaa insha Allah. Intaan mawduucan u gudagalin, haddii aad meeshan ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garee. Aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay mawduucyadii hore aan ka hadli jiray insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ku raaxaysan doonto muuqaalka. Aa u gudgalno muuqaalkeena. In lagu magacaabo Damien Gerard ayaa waxaa soo gudbiyey muuqaal, muuqaalkaas oo ah inuu gurigiisa asiga save gareeyey, asagoo ka maqan ayuu save gareeyey gurigiisa. Sida u save gareeyey aa isla aragno. Sida idinkaga muuqato gurigiisa waa kana. Waxaa soo galay laba nin oo tuuga ah. Labada nin aa ujeedaan waxay si maskaxiyin ay kusoo galeen guriga ninka hadda muuqaalka soo gudbiyey. Si qorsheysan ayay kusoo galeen guriga. Xaggan ilbaabka waxaa kasoo galay ninkaan ujeedin. Dhawaaq aa maqlaysaan waxay ahayd miyaarada dambe la jebinayo oo saaxiibkiisa kasoo galayo.
You can hear the sound of glass smashing as a burglar makes his way through the back door.
Ayagoo kalsooni ku jirta ay guriga soo galeen, wax shanqar ama wax way ka waayeen oo dhaqdhaqaaq ah. Waxay dareemeen guriga inuu qofna uu joogin. Si aad arkaysaan, wax walbana waxay ku wada socdaan si qorsheysan.
Everything seems to be going according to plan.
Dad oo cabsi cabsi aan ku jirin oo kale guriga korkiisa iska fuuleen, qaabta kore tageen, wax walba guriga ku jira ayay baaranayaan.
You could see the alleged burglars heading upstairs looking for loot.
Waxaa soo baxay ey yar oo guriga u jooga familiga. Sidoo kale eygii markay arkay in keligiisa hey eyga la ciyaarayaan, way daawanaysaa, way arkaysaa camal dadkii tuugada ah howl iska wataan. Already waxay xaqiiqsadeen guriga inuusan qofna uu joogin.
You want a treat? Come on. Come here, treat. Come on.
Family dog.
Hey, baby. Puppy. What you doing? What you doing?
Albaabadii wax dhan ayay hoos kasoo xirteen markay ogaadeen guriga inuusan qof uusan joogin. Laakiin raggan waxaysan ogeen ninka gurigan leh inuu dhaqdhaqaaqa dhan la socdo.
But what these guys don't know is that homeowner Damien Gerard, a graphics designer, has been watching their every move.
Nimankan waxay la soconeen ninka guriga iskale Damian oo ah graphic designer inuu la socdo dhaqdhaqaaqa dhan uu guriga la socdo isagoo xafiiskiisa joogo. Telefishin ayaa wareystay ninka homeownerkan. Isla marka waxyaaba aad dardareemay inaa ku mashquul computerkayga, laptopkayga aa ku mashquul, aa fiiriyo. Sida uu ugu soo dhiiranaado inuu ag fadhigo computerkiisa uu fiirsado ayuu ka sheekeynaya.
What are you thinking?
My heart dropped, actually. I said, it took me a second to process the whole thing.
So marka wuxuu leeyahay markaa arkay inay dhacdo ama waxyaaba igu dhacayaan aan dareemay inay wax jiraan, isla markii emergency call aa wacay oo 911.
It took me a second to process the whole thing. And then I stood right up and I said, "My house is being robbed." As I was running out the door, calling 911.
Sidoo kale codkii isdhaafsadeen booliskii asiga ayaa record ku sameeyeen oo soo gudbiyeen asigoo dhahayo gurigayga saan waaye, ma taqaana laamay, ma aqaan, keliya kaamirada ayaan ka daawanaya ayaa la soo gudbiyey.
Calling 911.
Where's your emergency?
My house is being robbed by two individuals. Please get somebody there right away.
Do you know who they are?
I do not. I just saw it on my security cam.
You're watching on a security camera?
I was. I'm on my way there now.
Because I have several units headed up in that area already.
Isla markii guriga ayay imaadeen booliska, adi wax 5 daqiiqo ka yar raggii oo guriga ka xamaalinaya oo iska adeeganaya ay u koreen.
Cops arrived with guns drawn and headed straight upstairs.
Sidaa arkaysaan xagga muuqaalka waa idin tusi doonaa insha Allah, zoom idin soo geli doonaa. Xaggaas waxaa ka muuqda hoos amase u taqaaniin shadow. Hooskaas waxaa waaye labadii nin mid ka mid xagga kore daaqada ayuu ka booday. Sida uu sheegaya ninka guriga iskale, wuxuu ka baxay qolka gabadha, gabadhiisa ayuu ku cararay, daaqada ayuu kaga sii baxay oo kore. So wax walbana asiga ninkaas wuu arkayaa gurigiisa asoo shaqadiisa joogo.
This is my daughter's bedroom. I went out this window right here. I saw him running across my backyard, which I chased him into the park. They apprehended him.
Labadii wiil aakhirka waa la qabtay ayagoo lagu eedeynayo inay guriga usoo dhaceen, ay guriga jebiyeen, ay usoo dhaceen.
Broke into the house. I am not wrong. I didn't break into anything. He said he needed help.
Both men have been charged with breaking and entering.
Marka taas waxay meeshan kaaga cadaanaysaa in aaladii ay horumarto, wax walba adigu gurigaaga joogtid, wax walba inaad save garaysan kartid. Marka hadda wax dhan way isbedeleen, wax walba waxay isku bedeleen technology. Xilligii hore waxaa laga yaabaa guriga haddaa ka maqan tahay wixii usoo galay iyo wixii ka socda inaysan ogeyn, laakiin hadda wax walba waxay noqdeen technology. Caalamku waa horumaray. Sida wuxuu usoo gudbiyey sida dadka waxyaabahaas dhan dhibaatada usoo gaari lahayd ay ugu save garay. Anna waxaa jeclaystay inaan idin soo gudbiyo muuqaalkaas, adinka aad daawataan, aa ila aragtaan sida ay technolojiyada wax dad badan uga caawinayso. Technology qaab shar waa lagu adeegsadaa, laakiin wixii shar Ilahay gees anaga mariya, laakiin wixii wanaagsan oo anagana anfacaya Ilahay hana soo marsiya, insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan ku raaxaysatay, weliba si qurux badan ugu raaxaysatay. Wadadii waxaan saaranaha ku gaari lahayn 50,000. Sida commentiyadana mar walba ka arko dhiirigelintiina quruxda badan, taasna aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya, insha Allah. Waxaa halkaas iga tusteen sida muuqaalka hore idinkugu sheega, qof markuu dhaqaaq sameeyo ama uu hore u socdo ay dadkan hore usii qaadayaan. Marka waxaa waye adinka waxay tihiin dadkii riixi lahaa. Adinka waxaa la soo bandhig, waxa aad soo bandhigtid oo anagana anfaco oo kugu taageeraya odin. Taasna adikan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Sidoo kale muuqaaladaas u laagaraynaysaa waa arkaa, taasna waxay caddeynaysaa in muuqaaladeeda dhan aad ka wada hesheen, insha Allah. Waxaa isku dayi doonaa aniga muuqaal walba muuqaalka kasii dambeeya inuu noqdo mid aad iyo aad kaga xiiso badan kii hore aan soo dhigaya, insha Allah. Saasaan rajeynaa aan dhammaantiina ku raaxaysan doonto, insha Allah. Waxaa inoo balayna muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.